Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur. Kolkii af Soomaaliga laga yimid, waxaa soo baxday far la yidhahdo Cusmaaniya. Fartaasaa xoog lahayd, khaasatan waagii isticmaarka wasaayada ay ahayd, 10kii sane wasaayada ahayd, 50kii laga bilaabo ilaa 60kii. Waa guddi gabayaa ama aftahaamka dadka hadli og ama gabayaa dadkaas noocaas. Marka waxyaalo badan bay ka tageen, xuruuf badan bay ka tageen, ila yoomana hada ka maqan af Soomaaliga. Matalan markaad tidhaahdo dhabar ma aha, dhabar ma aha, baad adag ma aha. Inagu baad adag keeltaan haysanaa, laakiin dhabar waa ba fudud dhabar.
Araweela dhulkan ka talin jirta baa tirada Araweelo sheeko ma sheeko jirta? Waa Araweelo dadka qaarka waxay haystaa inay tahay mala awaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Sheekh Axmed Xaaji Abubakar oo ka tirsan bahda waxbarashada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, wax badan kusoo jiray arrimaha waxbarashada. Sheekh Axmed Xaaji Abubakar, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala qeyb gashid barnaamijka La Kulanka Haldoorka Bulshada. Soo dhawow barnaamijka, soo dhawow iyo TV-ga Sahal Cable TV. Marka hore horta dadka qaarkiisa laga yaabaa inaanay si fiican ku garanayn, bal taariikhdaada wax yaroo kooban, waxbarashadaadii iyo waxaa heerarkaaga kala duwanaa. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Sahal Cable TV. Aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan aad maanta isiiseen inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan hadda aad maaragtay iisoo bandhigteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigu haddaan hadda iska warramo, aniga waxaa la yihahdaa Axmed Xaaji Abubakar Sheekh Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur agteeda oo Soomaali Galbeed la odhan jiray waagi hore, haddana loo yaqaano Ogaadeen, haddana loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaaliya. Marka halkaasaan ku barbaaray, qur-aankana halkaasaan ku bartay magaalada Dhagax Buur la yidhaahdo baadiyaheeda weliba. Waxaan kaloo maaragtay ka galay dugsi dhexe hoose, waxaan ka galay oo Sheekh Cali Suufi nin la yidhaahdo, Allah u naxariiste, uu noo furay. Dugsigaasaan waxaan ku dhameeyey elementarka. Elementarka markuu ii dhamaadayna waxaan kasoo baxay, ka tegay meesha la yidhaahdo, meeshaan ka imid Jigjigaan tegey, meel Belbeleyti la yidhahdaan tegey oo galbeed ku taalla, Oromada dhexdeeda bartankeeda ah. Waxaan joogay ilaa 6 bilood oo kutuba akhris iyo waxaasaan ka bilaabay. Haddana waan kasoo tegey, waan kusoo noqday Dhexbuur baan kusoo noqday. Kabacdina waxaan ma tegay haddana mar labaad baan Jigjiga tegey, waxaan tegey Hargeysa, waxaan tegey markaa meesha la yidhahdo maaragtay Ceergaabo, ilaa Xamar, Qardhaan imid, ilaa Xamar baan saa ku tegey. Markaas adaydu taqriiban waxay ahayd 9 jir ilaa 10 meelahaasaan jiray.
Marka maxaa goobaysa intaas?
Waxaan doonayay cilmi, cilmi taalib baan ahaa, waxbarasho. Waayo dhulkan waxaa soo galay baa la Talyaani. Marka Soomaalida waxaa loo furay baa la iskoolaad iyo waxaas. Annaga de dhulka Axmaara markaa joogto oo gumaysanaysay. Saas daraaddeed baan isiri cilmi doono. Yaraantayda ilaa haddadan waxaan mashquul ku ahay, aan aad iyo aad isoo shuqliyaa inaan wax barto ama wax baro xagga tacliinta. Waana ku dhex jiraa ilaa intaa ka dhintaan, insha Allah waa ku dhex jiri doonaa. Marka Xamar baan muddo joogay, muddaan wax ka galay secondary, intermediate baan ka galay, haddana secondarygaan ka galay, haddana macad mucalimiin baan galay, haddana jaamacad baan ka galay, jaamacadda waxbarashada, kuliyadda waxbarashadaan galay oo Lafoole la ohan jiray. Marka waxbarashadeedu sidaasay ahayd, maasha Allah. Haddana waxa iisii dheer inaan maaragtay taniyo waagaa isku shuqlin jiray inaan wax qoro, laakiin qoritaanku wuxuu ahaa wog badan baan qoray oo ku saabsan wax qoridda. Meesha la yidhaahdo NFD dhulka la yidhaahdo, markii referendumka laga qaaday buug baan ka qoray, iyo isticmaarka Talyaaniga, Ingiriiska iyo ilaa Soomaali ilaa ku wareejiyey mar dambe maaragtay Talyaanigu, Ingiriisku mar la yidhaahdo Kenya intayna dowladnimada qaaday innaka uga horreynay. Anugu markaas dad loo bedelay baan ahaa ku jiray oo la yidhi NFD Soomaaliya soo raacaysaaye, kaale wax ka bara. Haddana gaal la yidhaahdo wasiir isticmaaraadka Ingiriiska ayaa ka nuqsiyey oo Kenya ku daray mar labaad, oo kilka shanaad waxbaa loo bixiyey, qeybta shanaad ama gobolka shanaad baa loo bixiyey. Markaas waa nalaga daayay meeshii. Kabacdi Ingiriisku markii wuxuu yidhi aan kala qaybino NFD, inta ku hadasha afka Sawaaxiliga xagga ha marto, saddex lix degmay ahayn, saddex xagga ha marto, saddexna aan Soomaali kusoo darno. Soomaali baa diiday, waxay kulli waan wada rabnaa. Waxay kamid tahay qaladaadka Soomaalida ka dhacay.
Waxyaala badan oo saas kale way jireen. Waxaan kaloo buug ka qoray la yidhaahdo maaragtay Jabuuti Saaxil Soomaal baa waagi hore la odhan jiray, Faransa gumaysan jiray, Saaxil Soomaal Faransa baa la odhan jiray. Buuggaa iyagana referendum baa la sameeyey, sida kee hore loo sameeyey referendum. Yani referendum waa afti. Aftidaas waxay ahayd 85% ayaa tiri Soomaaliyan raacayna waagaa intayna dowladna qaadan. Jabuutina sidaas oo kale ahayd. Labada buugkoodii waan hayn jiray oon qoray, laakiin waagii burburkii yaan Xamar uga imid, hadda meel gashay ma aqaano. Iyo buug kale oo maaragtay taariikh Soomaaliya ka qoray, kuwaas waa kuwa aanan dabcin bay ahaayeen. Laakiin intii kale ee maaragtay anigu aan suuqan soo galay, waxbarashada bilaabeen, macalin wixii aan qoro waan dabici jiray. Inta buuggan ayaa u horeeya. Marka hawshaas saas weeye.
Waagti marka aad xilligaas qortay waa dib looma arkin?
Dib looma hayo, raadkeeda xataa lama hayo. Xataa buug aan ka qoray jaamacadda Lafoole markaan ka qalin jabinayay oo isagana kuwa lumay buu ku jiraa. Buug ila ruuxa dadka jaamacadda markay ka baxaan teese wax la yihahda laga qoraa, waa buug buu qoraa. Buuggaasaan qoray ku saabsan Soomaaliya iyo taariikhdeeda, kaasna waa iga lumay. Laakiin intii ka dambeysay waan wax ururiyey adduunkan.
Goorta la kala yaacay baa bay lumeen.
Warka la kala yaacay lumeen. Guri baan dhigay, guriga waa la qalbiliqaystay. Annaga markaa Qarnan joogo loo soo bedelay meelahaas maya maxaa markaa waxaa jira Kuwait meel la yihahda jooga oo baxaas u dhacayaan.
Marka haddaad isyaro barbar dhigtid waxbarashadii xilligaas aa idinka joogteen la baranayay iyo tan haddana, maxaa isleedahay farqiga u dhexeeya?
Buug la yidhaahdo oo aan qoray oo la yidhaahdo oo ilaa 100 page, 500 oo page ah, oo la yidhaahdo Kifaaxu Xayaati, Carabiga lagu yidhahdo, Soomaaliga lagu yidhaahdo Loolanka Noloshayda. Buuggaasaan ku qoray anoo isbarbardhigaya labada tacliimood. Tacliintii hore haddaan ka hadlo, Soomaalidu weligeed tacliim bay lahayd, dhulkana way deganeyd, khaasatan dhulka la yidhahdo Puntland. Waxaa la yidhaahdaa dhulka welig la deganaan jiray. Dhulka wuxuu kala qaybsamaa adduunka, waxaa la yidhahdaa dhulkii hore ee noolaa iyo dhul hadda la iktishaafay. East Africa meesha la yidhaahdo, Oroba iyo Sharqul Awsat iyo Aasiya qaar kamid, dhulkaas waa dhulka hore ee bani aadam ku noolaa ee ambiyadii iyo kasoo bixi jireen weligood. Laakiin dhulka America iyo Soomaalida maarata koonfur Afrikada qeybteeda hoose iyo Australia iyo waxaa la yihahdaa dhulka hadda la iktishaafay cusub baa la yidhahdaa. Marka innagu dhulkaa horeanu kamid ahayn. Buuggaasaan ku qoray, isagaa ka hadlayay waxyaalaha Puntland loogu bixiyey waa dhulka udgoonaa ama dhulka ilaahyada. Masartu nimankii faraacinada la odhan jiray ee taariikhda weyn lahaa ee thaqaafada weyn lahaa meelahaasay maaragtay kasoo onkan waxa la yidhahdaa Soomaaliya ka tageen baa la yidhahdaa asalkoodii. Weliba magaalada la yidhahda Laasqoray yaa la iigu sheegay aathaar ay uga tageen. Weli inkastoo tabar u waayey inaan ama gaari waayey inaan soo qaado aathaartii oo aan wax ka qoro, halkaasa aathaartooda laga helay baa la yidhi. Waxay u gudbeen marka Masar, dhulkaasay degeen, ahraamta iyo xadaarada aragteeda weyn bay ka sameeyeen. Laakiin Soomaalida waxay lahaayeen xiriir bay lahaayeen. Aqal la odhan jiray Gariisada oo Xamar ku tiilay, islaan naag boqorada ahayd oo Xabsabshuud la yidhaahdo yaa waxay soo dirtay doon. Doontii waxay timid dhulkan la yidhaahdo Ardul Aaliha ama Puntland waxa la yidhaahdo. Doontaas way socon jirtay, waxaa laga qaadi jiray beeyada iyo waxa la yidhahdo tawaabil. Tawaabilku waxa weeye goryada baalkeeda iyo maarata xabagta iyo waxyaalaha maaragtay faa'iidada leh ee u roon dadka maarata ama sanaacada laga sameeyo ee dhulkan laga qaadi jiray. Waxaa la gen jiray dhulkaas. Calaaqaadna waan la lahayn. Hadda buuggaa horan ka hadlaya waxaan ku qoray calaaqaadna waan la lahayn dowladihii hore helbaxay, sida Romania oo kale, sida maaragtay Jabaanka oo kale, sida nimanka la yihahdo Furus iyo Rome waan calaaqaad la lahayn. Waxaa naga dhexeeyey wax la yidhahdo niman Somaliyiin la yidhahdo oo dhulkan Ciraaq la yidhahdo deganaan jiray. Calaaqaadkaasaa naga dhexeeyey thaqaafiga oo iyo Chinada iyo thaqaafiga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga kala bedeladiisa. Marka taariikhdaas saasay ahayd. Dhulkan markaa waxaa xukumi jiray mar islaan la yidhahdo Araweelo, saad maqasheen, iyadaa dhulka xukumi jirtay. Waxaa kaloo jira oo la sheegaa Bilqiis inay dhulkan Soomaaliya deganaan jirtay, sababtoo ah dhulka Soomaalida iyo Carabtu way isku dheganaayeen waagii hore, jugraafiyan way isku dheganaayeen, hal dhul bay ahaayeen. Marka roob badan markuu yimid baa waxa dhex maray biyahan oo cusub oo yimid si bani aadamka ugu noolaado.
Marka waxaa la yidhahdaa qaanuun la yidhahdaa jira tasaxsuxu lqaaraad, qaaraad kala baxooda, saasaa marka ay ugu kala baxeen. Laakiin waxaa la yidhi markuu Nabi Suleymaan u yeerahayey ay u imanaysay, waxay joogtay Eyl bay joogtay baa la yidhahdaa, sida taariikhaha aan baadhay laga helay. Marka halkaasay kasoo lugeysay, waxay ugu timid meesha la yidhaahdo dhulkan Carabta. Marka saasa xiriirkaas ka dhexeeyey. Marka suuraddan la yidhaahdo suuradaha Qur-aanka ku jirtaa. Marka saas daraadeed waa wax maaragtay jiro oo qoran weeye. Marka islaantaas saasay ahayd. Marka saan sheegay, dhulkaa hore aan deganaan jirnay, dadku thaqaafuu lahaa, aqoon buu lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa in la qori jiray. Waxaa kale la yidhahdaa afka Soomaaligu wuxuu ka yimid af Carabi oo dhammaaday oo hore oo horreeyey oo Ximyar la yidhahdo, lugat Ximyar yuu ka soo jeedaa. Juduurta Carabiga waa isku mid iyo Soomaalidu. Mar la baaro boog laga qoray, 95%, 85% waxaa la helay inay tahay asalka kelimada Soomaalidu inuu Carabi yahay oo asalkiisu Carabi yahay. Laakiin Carabiga hadda noole la isticmaalo usan ahayn, leanna luqadu way tatawurtaa, kolba qole waxbay way isbedbedeshaa. Waxaa kamid ah matalan kelimooyinka badan ee ku jira boqolkii intaasa, waxaa kamid ah matalan kelimada karkaba la yidhaahdo. Inagu Soomaaliya waan war karkabaynan, war igada karkabada, laakiin waa af Carabi asala weeye oo run ah. Kelimooyin fara badan baa saasa oo saa ugu jira. Marka Soomalidu aqoontaasay lahayd, wax qoradaasay lahayd, waxbay tiqiinay. Hase ahaatee wax la diiwaan geliyey oo qoran oo buug laga helay, anigu waxaan ka helay taariikh fog, kutubta maaragtay niman Ruumaan la yidhahdo qoreen iyo nimankan la yidhahdo Masriyiinta iyo nimanka Chinada, kutub ay qoreen oo hore ayaan wax la raadiye helay. Niman Carab oo dhulkeena yimid oo iyana wax qorqorena waan ka helay. Marka taariikhda Soomaalida saasay u jirtay. Hase ahaatee qarni dhexe oo Islaamka ka hor ah ayaa taariikh o dhan waxaas o dhan lumeen. Taariikh waxaa la yihahdaa taariikhu Soomaaliya daayica ama taariikhda Soomaalida luntay baa la yidhahdaa. Marka iyadoo sidaasaba waxa ay taariikh Sooma waxbarashada Soomaliya waxay bilaabatay waqti Talyaanigu isticmaalku bilowday. Talyaanigu markuu soo galay wuxuu bilaabay, waagi hore waxaan qabi jirnay waxa la yihahda tacliim nidaami iyo geyr nidaami. Tacliimta nidaamigu waxay ahayd tacliinta maaragtay hadda aan naqaano, intaad gasho elementary, secondary, shahaado lagu siiyo, jaamacad gasho, sii wato. Geyr nidaamina waxay ahayd masaajidda wax midda lagu akriyo. Soomaalida waxay u badnayd masaajidda midda lagu akriyo, nidaam ma leh, jaamacad lagama bixin, shahaado lagu siin mayn, laakiin masaajidkaad ku baranaysa. Aniguna taa waa ka qayb galay, wax badan baan maaragtay intay noloshadii hore horaanteedi iyo dhalinyaradii ka qayb galay. Taarikhdasaa jiri jirtay. Marka waxaas barbar dhigeen taariikh nidaami iyo taarikh geyr nidaami. Markay bilowdeen taariikh geyr nidaami ilaa yoomina hada way socotaa, waa dugsiyada Qur-aanka waad aragteen, shahaada laiskama siiyo iyo masaajidda. Iyo taariikh nidaamina waxay bilaabatay waqti isticmaarku bilowday. Isticmaarku marka wuxuu bilaabay tacliin ah isaga u faa'iideynaysa, tacliin ummadda u faa'ideynaysa ma bilaabin. Wuxuu yeelay, wuxuu bari jiray afkiisa iyo fartiisu bari jiray dadka turjumaanka keliya bes. Waagii dambe wuxuu bilaabay xafiisyada dadka ugala shaqeeya inuu xoogoo fara baro. Adugu tatawur baa galay, tacliin fiican oo wadanka tiilay ma jirin. Taarikhdaas waxaa la yihahda taarikh qadiim ah, taarikh geyr nidaami baa la yihahdaa. Taarikh nidaamku wuxuu bilowday markii Talyaanigu hadda soo noqday ee wasaayadii 1950-kii iyo wixii ka horreeyay Ingiriiska iyo xuruub alcaalamiya alula iyo thaniya, waxyaala jir jiray. Waxaasa wax nidaam ku bilowday, taarikh nidaam ku bilaabatay. Adugu waa tatawurtay. Hadda Soomaalidu markay bilaabatay, markii uu Talyaanigu soo qoray wasaarad la odhan jiray, yaan tacliinta si fiican u bilownay oo laga furay magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, tuulooyinka xataa waxaa yaalla barigan aan joogno, tuulooyin ku yaala oo hadda magacyadooda aan kor ka hayo oo iskoolaad nooga furnaayeen, oo xataa aniga mar baa lai bedelay meel la yihahdo tuulo ku taala la yidhaahdo meesha la yidhahdo Meeladeen ama meel u dhow meesha la yihahdo Eyl, Alula, tuulo u dhow Murcanye la yidhahdo mar la ii bedelay. Waagaas arday baan ahaa, iskool baan dhigan jiray. Waan diiday, waxaan aadi maayo meesha, waa fog tahay, ee meelahan dhow dhow ha laga siiyo. Way diideen, Talyaaniguna wuu diiday. Meesha baan waxaan ku ekaaday waxbarashadeedii. Marka tacliintu saasay ku bilaabatay.
Markaa meesha maxaa u tagteen? Inaad wax barataan mise inaad dadka wax bartaan Murcanyo?
Murcanyo inaan wax baraya, macallin ahaan baa laii qaatay, rol Carabi inaan dhigo. Afka waa la yeer, waxa la ma qori taqaana? Haa, waan qoray, Carabi baan qorqoray, ila aniga waan kusoo bartay meeshaan kuu sheegay, Dhagax Buur baan kusoo bartay. Markaasa waxaa la yiri waa lagu bedelay halkaas.
Macallin waxaa la odhan jiray Inkarikaad, macallin la yidhahdo, macallin rasmi ma ahayn, laakiin macallinku meel gaara. Waayo Talyaanigu markuu soo galay wuxuu furay macadul mucallimiin furay. Intii macallimiintaas ka soo baxayso ayuu qaadan jiray dadka wax qori karaa, si dadka wax qora ilmaha alif ba iyo ta iyo loo baro iyo qoraalka bilowgiisii. Marka saasay ka ahayd tacliintu, nidaamka saasay ku bilaabatay. Marka dee qoraal baa jiray aan qoray oo buugaas aan ku qoray. Kan kuwan laftooda hadda taarikh tacliim, taarikh tacliinta Soomaalida waxba way ku qoran tahay.
Waa tahay. Arrinta waxbarashada dib baa ugu soo laabanana. Hadaya waxaa sheegtay Araweelo dhulkan ka talin jirta baa tirada. Araweelo sheeko ma sheeko jirta? Waa Araweelo dadka qaarka waxay haystaa inay tahay mala awaal.
Xaqiiq wey, sheeko jirta weeye. Been maaha, sheeko oo khiyaali maaha. Araweelo waa qof jirta, xukumi jirta waddanka. Waxaa laga faafiyey laakiin tales badan ama khiyaalaad badan, fara badan. Hase ahaatee waxay ahayd naag xukunta dhulka oo madax ka ah. Waxaa weliba howlaheeda waxaa kamid ah ay xukumi jirtay, waxay tiri geedka ragga la yidhaahdo hala zuuliyo, haddii kale xukunka ayuu ugula dareeri doonaa. Waxaa kamid ah sheekooyinkaas, waxaa kamid ah nin bay u dhiibtay, u yeedhay, waxay tiri adigu xujooyin badan bay fadhiya. Waxay tiri rati qaado, isagoon aadan heerya saarin, aadan kabaal saarin, oodan waxba saarin, isagoo raran ii keen. Waxay tiri, wuxuu yidhi, wuu yaabay, wuu wareeray. Nin la qariyey oo oday Biiqa la yidhaahdo oo laga qariyey ayuu tegey. Wuxuu yidhi saasa ay haysatay, ka waran? Wuxuu yidhi ratiga dhoobo ku dhaji buu, dhoobo dhagaxna ku dhanab, saas daraaddeed u geey. Markaasaa ratigii naagti loo geeyey. Waxay tiri adigu maahmaabay hadal bay sheegtay. Waxay tiri hadalka reerka waxbaa ku dhex jira bay tiri, sidaan moodahayey ma aha. Marka waxyaala saas oo kale jira. Naag xukunta bay ahayd oo jirta bay ahayd, run ah oo run ahaan xukuntay ahayd marka taariikhda dib loo fiiriyo.
Waa tahay. Arrimaheena waxbarashada haddii aan kusii soconno, waxaa af Soomaaliga qoritaankiisa 72-dii buu ahaa. Marxala door noocees muxuu soo maray?
Maasha Allah, af Soomaaliga wuxuu leeyahay taariikh dheer. Intaan anigu soo gaaray 1550-kii oo Talyaanigu soo galay, markaa 3 sano uu joogay ama 4 sano ayaa waxaa la damcay af Soomaaliga in la qoro. Horta af Soomaaliga waa kaasoo kusoo kala dhaafay, waa la qori jiray. Waxaa lagu qori jiray af la yidhaahdo luga alcarabiya. Rasaa'ilka badanaaba luga alcarabiya ayaa lagu qori jiray. Inkastoo Soomaali ruuxu ku hadlo, haddana waa la raadin jiray ninka carabiga yaqaana, kaasaa loo tegi jiray. Markaasaa la odhan jiray hebelow, luga alcarabiya igu qor. Waxaa laga helay khuduud khitaabaad la isdhaafsaday magaalada la yidhahdo Shaariqa oo Qaasimiin la yihahdo, hadda magaalada Madar Qaasim la yihahdo, way soo gaadheen, xukunkooda soo gaadhay. Qaasimiin la yihahdo ayaa la helay. Haddadan la helay takhtiid waagaa la qoray oo boqoradii xukumi jiray dhulkan bariga ay isu qoreen, isku dhadhaafsadeen. Marka af Soomaaligaas lagu qori jiray. Ko kolkii af Soomaaliga laga yimid, waxaa soo baxday far la yihahdo Cusmaaniya. Fartaasaa xoog lahayd, khaasatan waagii isticmaarka wasaayada ay ahayd, 10kii sane wasaayada ahayd, 50kii laga bilaabo ilaa 60kii, fartaasaa xoog lahayd oo wax lagu qoran jiray. Cusmaaniya mataqaana ii qor baa la ohan jiray, ama Carabi, labaasaa lagu qori jiray. Kabacdi farar kale oo dad qorqoray waxbaa soo baxay ilaa af Soomaaliga laga dhigo. Marka nin la yidhahdo Bansa Bruno oo Talyaani ah oo macalimiin ah, macalin ah, iyo nin Cabdullaahi Insaaniye la yidhahdo, Alla naxariista, waa dhintay Cabdullahi Insaaniye. Labadaa nin baa soo qaaday. Waxay yidhahdeen af Soomaaliga aan ku qorno af Latin. Buug la yidhahdo Alba Radioso oo Talyaanigu la yimid oo Talyaani ah oo Talyaani qoran yaa la bedelay af Soomaaliya. Buuggaas wuxuu ahaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Shantaa juz buu ahaa. Shantaa juz baa ardada elementarka loo dhigi jiray. Buuggii ay bedeleen, af Soomaaliya u bedeleen. Buuggii markay soo saareen, iyana waxaa timid Masar. Masarna waxay rabtay Carabiga inay Soomaali Carab ka dhigto, carabayso, Carab ka dhigto jinsi ahaan inay maaha, ama jinsi ahaan waaba iska nahay baa sida la sheego, laakiin waxay rabtay inay tacriib samayso wax la yidhahdo. Okay, marka iskoolada caradaa ka badan bay fureen. Talyaanigii marka buuggii soo bandhigay, anigu dadan ku jiro oo dhalinyaro ah oo iskoolaadka dhigan jiray yaana la kiciyey, ka kaca.
Mudaaharaad meel walba, Laatiin weeye, laadiin weeye, aan u bedelay Laatiinki, laadiin weeye, warka kacaay, waa warey, war buuqey. Adigu Talyaanigii ninkii buugay qoreen way la noqdeen. Waxaa ku xigtay markaan xorriyadda qaadanay, waxaa prime minister laga dhigay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isagu xagga tacliinta iyo shaqa kumuusan lahayn iyo idaarada kumuusan fiicnayn, wuxuu ku fiicnaa in dagaalo iyo xoreynta dhalalka Soomaaliya lanaga haysto uu xoogga saaray. Adigu ninkii la ohan jiray Aadan ay iskhilaafeen. Aadan markii doorashada la gaaray uu ka qaaday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu cayanay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu keenay shan nin, may, saddex nin oo taqaana sawdadka Carabi, Ingiriiska waa la phonetic baa la yihahdaa, sawdadkay taqaanaa, xuruuftu meel xaraf wal meeshu ka soo baxo ay yaqaanaan. Nimankaas oo barteen nimankii iyagaa shanta ahaa wuu keenay. Wuxuu yidhi af Soomaaliga aan qoraynaaye, isagoo markaa inuu Laatiin damacsanaa iyo inuu af Soomaaliya xuruuf inuu sayaa damacsanaa maana kala garan, laakiin afkii baan qoraynaaye, codad noo sameeya, xuruuf noo sameeya. Mathalan xa markaa tiraahdiya, kha markaa tira way kala bedelan tahay, ba markaa tiraahdiya, ta markaa tiraahdiya way kala bedelan tahay. Mid waa bishimaha ba'da, taaduna waa dhan xalaga. Waxyaalahaasuu sameeyey waxay yaqiinaan. Waxaad ku arkaysaa kitaabka qaamuuska la yihahdo phonetic buu qoraa, farta phonetic markuu u dheerdheereeyaa ninkii yaqaano oo u fiirsada saas weeye. Kolkuu nimankii keenay sidii baanu yeelnay. Waxaanagii waxbarashada ku jiray ee Masartu gacanta ku haysay iyo culimadii iyo odayaashii, sidii baan mudaaharaad samaynay. Cabdirasaaq halhaleel buu nimanka ku kaxeeyey, saas ku tegey. Waxaa marka dhacday kabacdi afafkii markii Cabdullahi Ciise laftiisu waqtigu mar prime minister ahaa waxbuu isku bilaabay, Cabdullahi Insaanihaas buu bilaabay, qolo kale waxbay bilowday, farar baa la keenay, kulli waa mari kari weyday Latin. Waxaa yimid cahdigii Siyaad Barre. Siyaad Barre nin askari uu ahaa, hadda ninka hadla ama xabiskaa la geen jiray ama madaxa loo dheeran jiray. Saas daraaddeed qasab buu ku keenay. Wuxuu yidhi waxaan dhigayaa Latin. Wax hadli karin ma lahayn, waanu qaadanay. Wixii alla wax anaga qaybta Carabiga ahaa ee Carabta la shaqaysan jiray ee Carabiga yaqiinay waanu liqnay, waa qasab. Marka anugu Xalanaan ku jiray, Xalan ku jiray, waxaan ahaa shaqaalihii shaqaalaha dowlad baan anigu ahaa. Markaa Xalanaan ku jiray oo tababar ba Xalana loo gen jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan dowray ahayd, dowladaasaan anigu ku jiray. Cali ya
Goormay ahayd taariikhda?
Adigu taariikhdii ma xusuusta. Waxaa la odhan jiray Cali Gambaa la odhan jiray, oo wax alla wixii haween ahaa ee ama wasaaradda khaarijiya ka shaqayn jiray ama ka shaqayn jiray waxbarashada yaan la galay. Annagu marka maanan ahayn macalimiin, maamulayaal baan ahayn. Marka Cali Gambaa na la odhan jiray, xusuusnahay. Af Soomaaliga baa la qoray, waana loo keenay, waanu aqbalnay. Af Soomaaliga dadka waa laga saxayay, guruguru baa looga saxay, internet xala ku jirtay, waanu aqbalnay. Waayo haddaan diidno meesha waa ka maqan tahay. Saas daraad Ha, marka horaan ka aqbalnay.
Madaxa laga guraya.
Okay, anigu markaan joogay meel la yidhahdo maamulo dugsi baanan ahaa, dugsi dhexe yaan maamulo ka ahaa. Marka 15 gobol baan ahay meelahaas. Gobolkiiba nin baa laga kaxay, looga yeeray intaan af Soomaaliga soo saarin. Dadkii looga yeeray markaan anu kamid ah waxaan hayay dugsi dhexe oo u sarreeya markaa marka waxbarashadeeda ayaan ahaa, ayaan hayay dugsigii. Markaan tagnay Xamra baan isugu nimid. Markaan aanu ka imid goboladana waa laga keenay, rag baa laga keenay. Waxaana la baray af Soomaaligii. Waxaa la yidhi af Soomaaliga la noqdo oo wadankii geey oo wadanadiini oo bilaaba. Waxaad ka bilowdaan shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaad ka bilowdaanna imtixaan ka qaada 6 3 bilood, ninka ku dhaca area ama waa dhacay, idinku soo qoraa dowladda eryeyse. Waayahay baan idhi. Af Soomaaliga baan bilaabay. Waxaan isugu yeedhay dadkii oo dhan, aduu maca goboratoorihii, maca dhiisigii, maca shaqaalihii o dhan baan isugu yeeray. Anaa macallin u noqday. Waxa iigu darnayd intii kale o dhan waa ii baramoosay, dhiisigii baa ii baramoosi waaye, waan riday. Kuwa badanna saasay yeelaan, way dhaceen. Markaas waxaa la yidhi nimankan odayaasha ee dhiisiyaalka askartaa weliba ah, weliba askari buu ahaa, lama eryi karee, maxaan samaynaa? Bal jaanis dambaan siino. Waxaa la yidhi haddana 3 bilood oo kale wuu dhacay. Haddana mar labaad.
Adaa u dhigaya?
Anaa u dhigaya. Haddana mar labaadkii wuu dhacay.
Adigu markii dambe waxaa la yidhi iska daayay kaarqabaha. Wax badan buu askari ahaa, cornel buu ahaa, kabtan buu ahaa, cornel buu gaaray, may kabtan buu ahaa, cornel buu gaaray. Marka ha socoto baa la yidhi, ha iska daayay, sidii baa lagu daayay. Marka af Soomaaliga saasuu ku bilowday. Af Soomaaliga marka anigu waxaan ka qoray qoraal baan ku leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa keenay. Faa'iidada uu leeyahay dee afkaaga wax ku barataa waa faa'iido weyn weeye, laakiin niman yaqaana xuruufta usoo baxday iyo phonetic-a ma jirin, ma ahayn dadka maaragta guddigii la saaray. Waa guddi gabayaa ama aftahaamka dadka hadli og ama gabayaa dadkaas noocaasa. Marka waxyaalo badan bay ka tageen, xuruuf badan bay ka tageen, ila yoomana hada ka maqan af Soomaaliga. Matalan markaad tidhaahdo dhabar ma aha, dhabar ma aha, baad adag ma aha. Inagu baad adag keeltaan haysanaa, laakiin dhabar waa ba fudud, dhabar ishnaha isu keeni maysid. Waa sida Talyaanigu leeyahay P iyo B, Latinku leeyahay. Waxaa kamid ah aduu matalan kelimooyin badan baa kamid ah oo saas oo kale ah oon soo laaxiday oon soo ururiyey oo aan idhi maarata kelimooyinkaas waa laga tegey, oo hadda waana kolley qolyo guddiya waxbaa la sameeyey, guddiyahaasaan u diray. Waxaan idhi kelimooyinka ila hadla. Dad badan oo ilamidiina waa jireen oo hadda kelimooyin badan helay oo laga tegey. Matalan waxaa leeyahay shadda ha la sameeyo xarafka labanlaabka. Xaraf labanlaaban waa daalka oo kale. Matalan daalku marna waa adag yahay oo labanlaab buu u baahan yahay, marna waa caadi waa loogu hadlaa. Marka waxyaala saas oo kalena waanu qornay, labanlaabka waa inuu ahaado mid qoonsan. Mideeda kale, markii xarafka la yidhahdo shaqal dheer ama xaraf laaban laaban oo kelima ay soo gasho saddex xaraf oo laaban laaban ama shaqal dheer uu soo galo, kelimadda wax intaas la ekaanaysaa. Marka waxaan yahay laga daayo oo calaamad meesha in xarafku dheer yahay. Mathalan markaad tira a iyo markaad a tirahdo waa kala labo. Marka aadu waa caadi, a markaad tirahdo calaamadaha loo sameeyo inuu a yahay lagu ogaado. Marka af Soomaaliga waxyaalo fara badan oo mulaaxadaad oo aan sameynay ayaa ka maqan. Saas daraaddeed waxaa ka maqan oo kale waxa la yidhaahdo erey bixin. Looma sameyn wax erey bixin la yidhaahdo, ama erey bixinta loo sameyn waa yartahay. Looma sameyn grammar. Grammarka laftigiisa dad yaqaano mutakhasisiina oo luqooyinka kale uga qiyaas qaata lama sameynaya. Waxa la yidhi grammar nin walba soo qor, kuwa qoray kulligood wada waxyaala maarata naaqisa weeye. Ilaa yomina hada naaqis buu ka yahay. Mathalan hadda markaan ninkaan aqoon fiican u lahay markuu qorhayo ku socota buu leeyahay, ku socota. Marka uu isku darayaa koodii iyo socotadii buu isku darayaa. Maaha, waa ku iyo socota, waa ilaa alwalad oo kale. Marka qaladkaasaa jira, waxyaalahaas af Soomaaligu qaldan yahay. Waan ka xumahay anigoon maaragtay tabar badan haynin hadda inaan waqtigii soo gabaabsi yahay oo aan maaragtay aan ka qayb gelin, inaan ka qayb galo oon ka shaqeeyo inaan kartideeda lahayn, waan ka xumahay. Laakiin mulaxadaadkaasaan qoray oon u diray haddii la yidhaahdo. Marka af Soomaaligu saas ku hirgalay. Waxaa kaloo ku hirgalay, waxaa kaloo dhacday oo dhibaatada kale oo keenay waxay ahayd markii af Soomaaliga la qoray waxaa la yidhi elementaryka iyo intermediateka waxaa la yidhi laba laba sana ha laga dhigo, sababtoo ah haddii ninka af Soomaaliya baa lagu barayaa. Af Soomaaliya marka saaruukh buu ku duulayaa oo kale weeye. Marka tacliintuna habkaa ma aha. Kii gala wuxuu leeyahay tacliintu af kasta ha lagu dhigo, laakiin waa inuu jiro intuu ardaygu qaadan intaasoo xiso, intaasoo maaragtay waqti elementaryka, intaasoo sano waa inuu la helo. Haddaan intaa la helin socon mayso. 2 sano marka laga dhigay wixii way socon weyday. Shir baanu ku qabano lagu qabtay guri Leegada lahaan jirtay Xamar ku lahayd. Ololihii baanu markood ka qayb galnay, ololihii waanu kasoo shaqeynay, dadka reer miyiga waan barnay. Hal sanana taa waa la beerdareeyey. Tacliin hal sana la beerdareeyey waddanka aan laga dhigina waa dhibaatada ay leedahay.
Marka ololaha markii la sameynayay iskuulaadka waa la joojiyey, wixii kale.
Iskuuladka dhan waa la joojiyey. Ardadii annagaa kaxaysanay. Anigu zoonaha Marka ayaan ka shaqeyn jiray. Marka laga bilaabo Xamar ilaa meesha la yidhaahdo Marka, ilaa Baraawe, ilaa maaragtay Jilib, intaasaan anu qaabilsanaa. Haweenka Soomaalida oo dhan, gabdhaha Soomaalida oo dhan secondary dhigta ayaa la ii dhiibay. Marka waxbaa naaqis naga ahaa oo waxbaa si ahaa. Marka saas daraaddeed af Soomaaligu oo maaragtay dhibaatadaasu keenay.
Marka waxaa la waxbarashada laga dhigo laba laba sano.
Laba laba sano ahaa. Waagi dambe waa socon weyday, waan qaylinay rag madaxda iskoolaadka ahaa, socon maysaa nidhi. Akademiya mayna socon, waa akademi, ma ogtahay? Akademi waxaa la yidhahdaa waa wax aad Ka bilowdo meel aad meel geyso. Marka academy maha tacliintii alaa kulli sideedii baa lagu soo celiyey. Waxaa dhacday marka secondary markaan ka saarnay jaamacaddii, horta in lagu dhigo waa la kari waayey. Ha lagu dhigaa jaamacaddana, qoladan kacaanka waxay soo saareen, laakiin way socon weyday. Jaamacadda markaa waxaa haystay Talyaaniga. Jaamacadda Soomaalida hal jaamacad baa jirtay oo Jaamacadda Ummadda la yidhaahdo, Talyaanigaana haystay. Markuu ka baxo anigu intermediateka, secondaryga, waa in haddana dib loogu dhigo af Talyaani, course loo furo, kabacdi uu sanad iyo qaato. Sanadka kabacdi baa marka jaamacadda loo ogolaan jiray. Dhibaatadaas iyo ta'akhurkaasuu keenay. Waagii dambe aniga waan ka tegey shaqada, waan ka tegey 1980-kii, siddeetan iyo adigu 80 ka hor, 1967-dii ba meelahaasaan ka tegey. 80-kii waxaan tegey Garowe, Kuwait meel la yidhaahdo, macallin baan ka noqday. Af Carabigaygii waxay waan fakaday, imtixaan Carab laga qaadayaan galay, awel baan noqday, kii u horreeyaan noqday. Waan shaqeynayay. Marka af Soomaaliga hala dhigaa la yidhi. Marka waagaas saasay ahayd oo maaragtay dhibaatadaas iyo mashaakiladaas maaragtay ayaa ka yimid af Soomaaligii.
Marka inteen af Soomaaliga la barin dugsiyada dhexe hoose markaa dhigeysa macalinka ahayd, dadka maxaa wax loogu dhigi jiray luqadee?
Okay, Talyaanigu markuu soo galay dowladnimada qaadanay, waxaa yimid reer waqooyi oo Ingiriis yaqaana wax ku dhigta, koonfur oo Talyaani ku dhigata, waana hal dowlad oo laba luqo lagu dhigta. Dhibaatada kaloo taalla, canuga Soomaalida de afkiisii maaha, waa ajnabi, af ajnabi, kana waa ajnabi, kana waa ajnabi. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariista, ninkaas wuxuu ahaa nin cabqari oo khatar u ahaa. Wuxuu yiri marka waa in la mideeyo tacliinta. Qoladana Talyaani ka taguu yiri, qoladana Carabi ee ka tagay buu yiri Ingiriiskii. Afkee aan marka ku dhigan karnaa weeye? Af Soomaalina lama dhigin, waa kaan diidnay. Afkee lagu dhigi karaa baa leeyahay. Waxaa la yidhi waxaa inoogu dhow af waa Carabiga. Carabigaa lagu bilaabay. Marka Carabigu haddii laftigiisu dhibaato leeyahay, waa af Soomaalidu ma wada taqaana Carabi, ilmaha yararkaana guriga Carabi ugama hadlo, waa dhibaata iska lahayd. Laakiin iyadoo dhibaatada lala leeleecayo yaa qoladan kacaan ka timid, Carabigii way tuureen, Ingiriiski way tuureen, Soomaali bay qoreen. Okay baan idhi, saasay ku socotay.
Marka intaanu af Soomaaliga qorin sidiisii hore kusii socday soo maaha 69-kii, 70-kii, 70 iyo
Labada luqaa socotay, laakiin ayaamihii ay inqilaabka sameynayeen qoladan askartii ku dhowaad ayaamahaasaa la bedelay oo carabi laga dhigay. Hal sano meelahaas uu Carabi ahaa. Halkaas sano markoo socoto oo maaragtay lala soo qaqabsanayo, qoladan kacaankaa yimid, wixii o dhan way tureen, af Soomaaliga ay keeneen. Af Soomaaliga baa maaragtay lagu shaqeyn jiray oo hirgalay. Marka af Soomaaligana dhibaatadaas waa ayuu keenay oo dhowrka ah. Hase ahaatee dhinac ahaan markii loo ahaan la yidhahdo afka wax ku barato ka fiican afaf kale. Waxaa kaloo timid, aniga kuu sheegay Kuwait baan joogaa idhi, markii af Soomaaliga la dhigay kabacdi Kuwait markaan tegey, dowladda Kuwait waxayna siin jirtay 15 arday oo minxa ah Soomaali u qortay. 15 arday oo af Soomaali ka soo baxday, secondary ka soo baxday, af Soomaali ka soo baxday nooloo keeni jiray Kuwait. Marka waa in Carabi loo bilaabo. Carabi markii loo bilaabo waxay ku qaadanaysaa hal sano ama laba, hal sano iyo bar bay ku qaadanaysaa so Carabiga bata looga bilaabo. Horta Carabiga kii jooga ee dhabar adkaysta intaas waqtigaas ka lumi jiray, kuwa kalena way naga carari jireen. Oo markaa Yurubka waa iska sahlanaa aadiisa, Yurubkaasi u tacaburi jireen. Nimanka Kuweytiinta mar dambe qaylin, waxay yidhahan: "War heedhe, dadkii isaga ahayd noo soo dirtaan, cid naga aflaxdo oo waxbarata Carabiga waan laanahay, seen yeellaa?" Adugu iyadoo sii socotaba qoladan maaragtay arrintiisaa ku dhamaatay. Inqilaab burbur baa dhacay haddana. Waa kaa marka burbur dhacay hadda qoladii tacliintoodii way iska joojisteen. Waxay ninka u yimaadaa marka waxaan nidhi: "Maya, dadka idinla degan Soomaali Carabi minxadii Soomaaliya idinka iman jirtay iska daysaan, dadka idinla degan minxa siiya." Anu markaa macallin baan ka ahaa. Dadka nala degan ee waddanka degan ee Soomaalida ah ilmahooda ayay siin jireen minxadaas oo minxa jaamacadeed siin jireen. Saasay ku fakatay. Laakiin Imaaraadka iyo oo weliba markaa dowlad weyn ahayn oo mar dambe dhalatay, Masar iyo meelahaas kulli waa tacliintay Soomaalida siin jireen waa fashiltay.
Kuwait waxay leedahay qiso dheer. Markii burburku dhacay ka hor ayaan anigu Kuwait baan joogay maya. Marka muddo aanuu jooga ama burburku markuu dhacay baan Kuwait laftigeedii hawshii aan hayay iga dhamaatay oo shaqadii macalinimadii waa laiga ruqseeyey. May iyada lafteeda waa la dhacay, waa la boobay, waa tii burburtay. Markay burburtay soo noqodkoodii anoon weli shaqadeedii dib ugu noqonin ayaan safaaradda Ingiriiska u tegey. Waxaan idhi waxaa dalxiis halkan dhowr iyo toban sana joogaa Kuwait, dalxiis inaan America waado. Waayahay bay yidhahdeen, waa iga aqbaleen, waa ii direen. Halkii baan istiqaalo geeyey, wixii ka tegey shaqadeedii halkii iska dhiibay. Aniga wiil yaroo i raacay markii oo dalxiis ahaan ii raacay, halkii baan iska dhiibnay Maraykankii. Markii dambena aniga ilmahaygi ii keenay, waa la ii keenay. Markii ilmahayga la ii keenay oo burburku dhacay, anigu markaa halkan iskool baa iiga socday intaan Kuwait joogay. Soomaalida burburka Soomaaliya ku horreysay moogtahay. Marka intaa burburku markuu dhacay baan halkan imid, iskoolkan hadda Cumar Cabdicasiis iyo tacliinta iyo jamciyad iyo howlahaasaan galay. Anoo howlaha hayaan haddana America sii aaday. American ka iman jiray, halkanaan iman jiray, howlahan isku dubaridi jiray, waan noqon jiray. Waagii dambe America xataa baan isqaala ka geeyey, halkaan usoo noqday. Marka gabaraan dhalo Imaaraadka degan, taasaan u tegi jiray, halkaana waan iman jiray sanadkii laba jeer ama saddex jeer. Saasaan iskoolkan ku kicinay. Arrintaas saasay arrintaydu ahayd.
Marka baasaboorkay ku siiyeen America iyaga
Baasaboorkii waxaa la siin jiray green card baa la siin jiray marka hore. Green cardka markaan qaato, baasaboorki wax yar iga hareen ayaa waxay sukay qaban weyday inaan America joogo oon baasaboor ka qaato iyaan Soomaaliya imaado oon tacliinteeda wado oo aan tacliinta ka shaqeeyo, labaa isku qaban weyday. American taadi ka yimid.
Caruurtii meeda?
Carruurta America jira, meeshuu joogaan waa imid, way joogaan oo iska dhaqeen, dad waaweyn bay noqdeen oo mutacalimiin oo jaamacada ka baxay oo shaqaysta hata.
Meeshooda ku dhaqan yihiin, maasha Allah. Dowladdii waa dhacday, burbur baa dhacay, waxbarashadii waa laftigeeda waa burburtay. Sidee lagu soo kiciyey mar kale waxbarashadii?
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.